Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxamed Xasan ayaa haddii uu Rabbi raali ka noqda halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo lagu doortay gudoomiyaha golaha shacabka ee 4ta sane soo socota. Madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta oo soo dhaweeyey doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Iyo Mareykanka iyo Ruushka oo isweedaarsaday maxaabiis. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii uu Rabbi raali ka noqdo. U diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran.